مجالس شهر رمضان لفضيلة الشيخ العلامة محمد بن صالح العثيمين رحمه الله تعالى.
وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. المجلس 26، casharka majliska 26aad، في أسباب دخول النار، naarta gelitaankeeda sababaheeda ayuu ka hadlayaa sheekhu. Shalay casharkeenna waxaan soo marnay wasfu naar, aan shalay soo marnay. Hadda waxaa weeye waa asbaabi dukhuuli nnaar, sababaha naarta lagu galo. Laba cashir bayna noqonayaan haddii aan laydno, cashirkeenna berri iyo galabta haddii aan laydno. Alxamdu lilaahi alqawiyi almatiin. Alxamdu amaan lilaah, Allah ayaa iska leh, alqawiyi ee xoogga badnaa, almatiin ee adkaawa, aldaahiri allihii ka sarreeyey khalqigiisa, alqaahiri allihii khalqigiisa muquuninaya, allihii almubiin ee cadaawo. Laa yaczubu ka maqnaan maayo can samcihi maqalkiisa aqalul caniini taah midka ugu yar, taahitaanka qofkaa xanuunsan, makhluuqa xanuunsan taaha uu taahayo kan ugu yar Ilaahay maqalkiisa ka maqnaan maayo. Laa yaczubu ka maqnaan maayo, laa yaczubu bimacnaa laa yagiibu, ka maqnaan maayo can samcihi maqalkiisa aqalul caniini taaha midka ugu yar. Walaa yakhfaa calaa basarihi xarakaatu ljaniin. Walaa yakhfaa ka qarsoomi maayo calaa basarihi araggiisa xarakaatu ljaniini uurjiifka dhaqdhaqaaqiisa, uurjiifka yacnii ilmaha caloosha ku jira xarakaadka uu samaynayo, dhaqaaquu samaynayo, Allah subxaanahu wa tacaala kama qarsoomo. Dalla likibriyaa'ihi jabaabiratu asalaaiin. Dalla wuu dulloobay likibriyaa'ihi ilaahay weynankiisa jabaabiratu asalaatiini dadkaa madaxda ah ee wax burburiyaay ilaahay cadamiisii weynankiisa ayay u dulleeboon wey, oo amarka Alle subxaanahu wa tacaala baa ku fulay. Wa batala amaama qudratihi, ilaahay awooddiisa horteeda waxaa buray oo wax kama jiraan noqonaya kaydulkaa'idiina kuwa wax shirqoola shirqoolkooda. Ilaahay awooddiisa markii la eego, cid kastoo wax shirqoosha shirqoolkoodu eber buu noqonayaa, baaba wey. Wabatala wuu buray amaama qudratihi ilaahay awooddiisa yacni horteeda kaydulkaa'idiina kuwa wax shirqoola shirqoolkooda. Qadaa alla wuu xukumay qadaa'ahu xukunkiisa kamaa shaaa suu doono cala alkhaati'iina kuwa gafay ee dembiga sameeyey siduu alla doono uu xukumay. Wa sabaqa ikhtiyaaruhu ilaahay yacni doorashadiisa wuxuu u hormaray man shaksigii ikhtaarahu uu doorto min alcaalamiin caalamiinta ka mida. Fa haaulaa'i ahlu shimaal wa haaulaa'i ahlu lyamiin. Fa haaulaa'i kuwaana ahlu shimaali, ahlu shimaali waxaa weeye bidixda asxaabteeda, waa kuwa kitaabkooda laga siinayo bidixda. Wa haaulaa'i kuwaana ahlulyamiini midigta ehelkeeda wey, oo dadka mu'miniinta ahaa waa ahlulyamiin, ahlu shimaalna waxaa weeye waa dadka maaragtay mujrimiinta. Jara alqadaru qadarkii waa socday bidaalika arrinkaa qabla camali alcaamiliin kuwa camal fala camalkooda hortiis. Walowlaa haada taqsiim qaybintaanu haddaysan jirin oy dadku u qaybsamayaan ahlu shimaal iyo ahlulyamiin, labatala waxaa buri lahaa jihaadu lmujaahidiin, kuwa jihaadaya dadaalaya jihaadkoodu waxba macnihi waxba lagama soo qaadeen. Wamaa curifa ahluliimaani min alkaafiriin, ahlu iimaankana lagama garteen gaalada lagama garteen. Walaa ahlu shaki min ahli lyaqiin, dadka shakiga ehelkiisa ahana lagama garteen dadka ehlu yaqiinta ah. Walowlaa haada taqsiim qaybintaana haddaysan jirin oo dadku laba ay noqonayaan.
Mamtala'at innaaru min almujrimiin, naartu mayna buuxsanteen dadka dembiilayaasha. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi suuratu sajda: walow shi'naa la aataynaa kula nafsin hudaaha walaakin xaqa alqowlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin. Walow shi'naa, haddaan dooni lahayn, yacni maana doonin wey, la aataynaa waan siin lahaa kulla nafsin naf dhammaanteed hudaaha hanuunkeedaan siin lahay. Haddii aan dooni lahayn naf walba waan hanuunin lahayn, laakiin maana doonin waayo sidaas. Walaakin hase yeeshee xaqa waxaa sugnaado dhab noqday alqowlu hadaloo mina ani xaggay ka ahaaday oo ah laamla'anna jahannama min aljinnati, laamla'anna waan buuxinaya, waan buuxinaya jahannama waan buuxinayaa min aljinnati jinka iyo wannaasi dadka ajmaciina dhammaantood baan ka buuxinayaa buu yidhi Alla subxana wa taala. Tilka taasu yaa akhi walaalkayow xikmatullah, ilaahay xikmadiisa wey. Wa huwa axkamu alxaakimiin, inta wax xukmisana kana uu xaakimsan wey. Axmedu alla waan mahdinayaa subxaanah, xumaan buu ka fog yahay, xamda shaakiriina kuwa shukrinaya mahaddoodoo kale. Wa as'aluhu alla waxaan weydiisanayaa macuunata asaabiriin, kuwa sabraya kaalmaynteeda alla subxaanahu wa tacaala uu kaalmaynayo, taasaan weydiisanaya. Wa astajiiru bihi allaan magangelayaa min alcadaabi, cadaabkii baan ka magangelayaa almuhiini, yacni dullaynaya. Wa ashhadu waxaan qirayaa an laa ilaaha ilaa xaq lagu caabudaysan jirin ila allahu ilaahay mooyeen, allihii almeliku boqorka ahaa, allihii alxaqu xaqa ahaa, allihii almubiinu cadaawo xaqnimadiisa ay caday. Wa ashhadu waxaan qirayaa anna muxamedan nabi Maxamed cabduhu addoonkiisa inuu yahay, wa rasuuluhu rasuulkiisa inuu yahay, almustafaa la doortay, alamiinu la aamino waxyiga loo aamino. Sala allahu allaha ammaano calayhi dushiisa oo u naxariisto, calaa saaxibihi saaxibkiisa abibakrina, awali taabicin mid raaca kan ugu horreeyey ah min alrijaali rag cala diini diinka ku raaca. Ragga waaweyn qofkii ugu horreeyey rumeeyey buu ahaa Abubakar. Wa calaa Cumara, Cumarna allah u naxariisto, alqawiyi ee xoogga badnaa fii amrillaahi ilaahay amarkiisa ku xoog badnaa, falaa yaliinu aan dabcaynin wey, xaqa dhankiisa markii la eego marnaba aan soo dabcayn. Wa calaa Cusmaana, Cusmaan allah u naxariisto, zawjati zawji ibnatay rasuuli, ee rasuulka labadiisa gabdhood zawjkooda ah, oo yacni Ruqaya oo marka hore loo guuriyey nabiga calayh salatu salaam u guuriyey, kabacdi markay gooriyatayna Umu Kalsuum. Marka saas wey, laakiin dee lama kulminayo, ma lama kulmino. Waan tajmacuu bayna alkhtayn, yacni waxyaabihii la xaaraam yeelay ka mid tahay in guur lagu kulmiyo laba gabdhood oo walaalo ah, gabadh iyo eedadeed, gabadh iyo habaryarteed, nin guur kuma kulmin karo, oo xaaraan weeye arrintaas. Marka hadda haddii lagu yidhahdo labadii gabdhood zawjkoodii weeye, markii lagu yidhahdo ha u malaynin inay hal mar uu wada qabay, ha u malayn. Yacni mid baa marka hore u guursaday, kabacdi markay dhimatayna waxaa weeye gabadhi kale uu nabiga calayh salatu salaam u guuriyey. Wa nicma alqariinu, qariin iyo saaxiib baa nicmo lahaaday, yacni zawja, yacni zawjooyinka oo gabdhaha nabiga calayh salaatu wasalaam ah cid qariin la noqoto kan ugu nicmo badan buuna ahaaday. Wa calaa Caliyin, Calina allahu naxariista, baxri alculuumi, cilmiga baddeeda ah, cilmiga baddeeda ah, alanzaci waxaa weeye alanzaci albatiini, kan qarsoon soo siibayo soo la soo baxaya, yacni cilmiga kiisa qarsoonna soo siibay oo la soo baxaya. Wa calaa jamiici aali beyti rasuuli, rasuulka sala allahu calayhi wasalam gurigiisa xigtadiisa intaysa soo hadhay dhammaanna allah u naxariisto oo nabadgeliyo, aldaahiriina ee nadiifta ah. Wa calaa saa'iri asxaabihi, asxaabtiisa inteeda soo hadhay, altayibiina ee wanaagsan. Wa calaa atbaacihi iyo kuwii raacay fii diini diintiisa ilaa yowmi ddiini, yacni ilaa yowmi aljaza, abaalmarinta maalinteeda laga gaaro. Masallama allaha nabadgeliyo, tasliima nabadgeliyo. Marka intaasi waa hordhicii cashirka weeye. Cashirkuna wuxuu ku saabsan yahay sababaha naarta lagu galo, kan iyo kan noo soo socdaba. Ikhwaani walaalahayo, wuxuu yidhi: iclamu ogaada anna lidukhuuli nnaari, naarta gelitaankeeda waxaa u sugnaaday asbaaban sababo, bayanaha allaahu ilaahay uu caddeeyey fii kitaabi kitaabkiisa. Sababo uu maaragtay ilaahay caddeeyey baa naarta lagu galaa, kitaabkiisuuna ku caddeeyey. Wa calaa lisaani rasuulihi, iyo rasuulkiisa carabkiisa sala allahu alay wasalam, liyaxdara annaasu dadku si ay uga digtoonaadaan minhaa iyada xaggeeda.
Wayajtanibuuha, ay ka fogaadaan. Kitaabka sababaha naarta lagu galo waxaa loogu caddeeyey iyo nabiga calayhi salaatu wasalaam carabkiisa ay cilladu waxay tahay dadku inay ka digtoonaadaan ayna ka fogaadaan. Wa haadihi alasbaabu calaa nawcayni, sababahani laba nooc wey. Marka labaa loo qaybina sababaha naarta lagu galo. Annawcu alawal asbaabun sababo weeye mukafiratun oo gaalaysiinaysa, tukhriju faacilahaa, kan sameeyey asbaabtaas sameeyey ka saaraysa, min aliimaani iimaanka, ila alkufri gaalnimona u saaraysa. Sabab hadduu qofku uu sameeyo uu ku gaaloobayo, waxaa weeye qofkii arrintaas sameeyana iimaanku ka bixi, gaalnimuna u aadaya. Wa tuujibu lahu, waxayna u waajibina mar hadduu dee gaaloobo, alkhuluuda waaritaan waxaa weeye fi naari, naarta lagu waaro. Annawcu athaani, nooca labaad waxaa weeye asbaabun sababo mufasiqatun qofka faasiq ka dhigaysa, tukhriju faacilahaa, qofkaan sameeyey sababahaa sameeyeyna ka saaraysa, min alcadaalati ila alfisqi u saaraysa, cadaaladday ka bixini, faasiqnimayna u saaraysa. Wayastaxiqu biha, wuxuuna ku mudanay dukhuula annaari, naar gelitaankeeda, duuna alkhuluudi fiiha, isagoon ku waaraynin. Yacni sababaha naarta lagu galaayay waa laba sababood hadduu qofku sameeyo. Sababta koowaad waxaa weeye waa sabab uu ku gaaloobayo iyo sabab uusan gaalnimo ku gaaloobaynin, laakiin waxaa weeye dembi weyn uu ku galayo, oo dembigaasi waxaa weeye naar inuu galo uu ku mutaysanayo. Hadduu Ilaahay ka cafiyo waa meesheeda, haddii kalena naar buu ku mutaysanayo, intii la geliyo baa kabacdi hadhowdii marka dambe dembi wixii dembiga markii laga soo maydho baa marka jannadu ku dambaynaya. Fa ama anawcu alawal, nooca koowaad. Nooca koowaad kee weeye? Waa noocii waxaa weeye sababtii mukafirada ahayd oo yacni diinta ka saaraysa. Marka labadaa nooc, noocan koowaad ee ah kan lagu gaaloobaya ah buu casharkeenu ku saabsan yahay. Nooca labaadna oo kaan gaalnimadii weyneed aan ahayn, laakiin dembi yar aan ahayn, laakiin gaalnimadii weyneed aan ahayn, waxaa weeye waa cashirkeenna dambe berri haddii aan leedahay. Marka nooca lagu gaaloobayo waa tana. Marka asababu alawal, sababta koobaad waxaa weeye maya. Faama nawcu alawal fanadkuru minha, waxaan ka sheegaynaa asbaaban sababo. Asababu alawal, sababta koobaad waxaa weeye ashirku billaah, ilaahay in wax lala wadaajiyo, in Ilaahay wax la garab dhigo, shay kale la garab dhigo. Bian yajcala, waa inuu yeelo shaksigu, lilaahi alleh shariikan, cid la wadaagta, fi rububiyati rabbinimada, aw iluluhiyati ilaahnimada, aw isifaati ama tilmaanta. Faman ictaqada, qofkii marka aamina, anna maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa inuu ahaaday, khaaliqan, cid wax abuurta, mushaarikan, la wadaagsata wax abuuridda alle la wadaagsato, aw amase munfaridan ah, ilaahay abuuridda aan yacni la wadaagsanina goonideeda wax abuurta inay jirto. Tusaale ahaan oo kale, yacni qof baa wuxuu aaminsan yahay oo aaminay inuu jira cid kaleeto oon alla ahayn oo wax abuurto, oo alla markuu wax abuurayo cid wax la abuurto mushaariga inay jirto, ama cid goonideeda u taaganoo ayaduna goonideeda wax u abuurtaa inay jirtaayo. Qofka hadduu aamino waa sababuu ku gaaloobaya wey. Marka aw amase ictiqada, wuxuu aaminay, anna maca Allaahi ilaahan, ilaahay la jirkiisa inuu ilaah ahaaday, yastaxiqu mudan an yucbada, in la caabudo. Ilaahay ilaah kalaa la jira oo mudan in la caabudo, sidaasuu aaminsan yahay qofkaasuu aaminsan yahay. Aw amase cabada, wuxuu caabuday, maca Allaahi, ilaahay la jirkiisa, hayrahu, asaga hayrkiisa, oo cid kaluu raaciyey oo makhluuqa ka mid ah. Fasarafa shay-an, shay buu leexiyey oo min anwaaci alcibaadati, cibaadada noocyaalkeeda ka mid ah, ilayhi, shaygaa kaleetu u leexiyey. Aw amase ictiqada, wuxuu aaminay, anna liaxadin, axad inuu u sugnaado, min alcilmi, xagga cilmiga, waalqudrati, xagga awoodda, waalcadamati, iyo weynanka, iyo naxwiga waxa la mid ah, inuu u sugnaaday mithla maa lilaahi caza wajal, Ilaahay wuxuu leeyahay oo cilmi ah ama awood iyo cadamo ah uu Alla subxaana wa tacaala uu leeyahay baa wuxuu aaminay inay cid kalena inay intaasoo kale ay leedahay buu aaminsan yahay. Faqad ashraka billaah, qofkaas Ilaahay wuxuu la wadaajiyey shirkan akbaraw, gaalnimo weyn. Wastaxaqa alkhuluuda fi nnaar, wuxuuna mutay he waaritaan naarta lagu waaro. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: innahu man yushrik billah, qofka Ilaahay wax la wadaajiya, Faqad xarama Allahu, Ilaahay uu xaaraam yeelay, calayhi dushiisa aljannata janno, wa ma'waahu hoyadkiisuna annaaru naar wey, wamaa lildaalimiina daalimiintana uma sugnaanin min ansaari cid u gargaarto. Marka sababkii koowaad ee naarta lagu galayay maxay tahay oo qofku ku gaaloobayo? Waa inuu Ilahay wax la wadaajiyo. Asababu athaani waxaa weye sababta labaad, alkufru billah, Ilaahay in lagu gaaloobo caza wajal, qofkii inuu Ilaahay ku gaaloobo kow, aw bimalaa'ikatihi malaa'igtiisa, oo waxa weeye uu yidhahda malaa'igu maba jirto, aw kutubihi kutubtiisa inuu ku gaaloobo, uu yidhahdo maba jirto kutubu, aw rusulihi rusushiisa inuu ku gaaloobo, yidhahdo rusulu maba jirto, aw ilyowmi alaakhir ama aakhiraba ma jirto yidhaho oo taasu ku gaalooba inkaray, aw amase qadaa'i illaahi wa qadarih, Ilaahay qadihiisa uu wax xukumay iyo qadarka uu Alla qadaray baa wuxuu yidhi ma jiro. Faman ankara qofkii inkira marka shay-an shay oo min daalika kaa ka mid ah, oo Alla inkira, malaa'igtiisa inkira, kutubtiisa inkira, rusushiisa inkira, yowmi alaakhira inkira, qadaaha Alla inkiraay, takdiiban beenin, aw amase jaxdan diidid. Beenin waa beeniye, wuxuu yidhi maba jirto, ama jaxdi waa diiday, waa og yahay laakiin waa diidan yahay, aw amase shaka fiihi waa ku shakeeyey, ma jiraa mise ma jira buu isleeyahay, Alla miyuu jiraa mise ma jiro, malaa'igtiisu miyay jirtaa mise ma jirto, shakigaasuu ku jiraa waaye, fa huwa asagu kaafiru waaye, waa gaal qofkaas, mukhalladun fi naari, naartana lagu waarinaya bisheekh. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina yakfuruuna billahi wa rusulih, kuwii ku gaaloobay Alle iyo rusushiisa, wa yuriiduuna doonaya an yufariquu inay kala geeyaan bayna Allahi wa rusulih, Ilaahay rusushiisa inay kala geeyaan bay rabaan. Kala geyntu maxay tahay? Waatana wayaquuluuna waxay odhanayaan nu'minu bibacdin, badh baan rumaynaynaa, wanakfuru bibacdin, badhna waan ku gaaloobaynaa. Rusushii iyo Alle be waxa weeye waxay odhanayaan Allaan rumaysannahay, rusushiisa ma rumaysan, rusushaan rumaysannahay, Alla ma rumaysan. Ama dhinaca kaleeto waxaa weeye rasuulka hebel baan rumaysanahay, rasuulka hebel lama rumayso. Ilaan rususha waxaa la rabaa dhammaan in la wada rumeeyo. Rasuulka marka haddaad tidhaahdo nabiga calayhi salaatu wasalaam baan rumaysanahay, Nabi Muusena ma ogolay haddaad tidhaahdo diiddo, hee oo rusushii marka aad kala qaybisaay. Inaa mu'miniinta sifaadkooda maxaa ka mid ah? Aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi waalmu'minuuna kullun aamana billahi wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufariqu bayna axadin min rusulihi. Inaan la kala qaadin baa la rabaa, dhammaan la wada rumaysan yaha la rabaa. Haddaad marka kala qaadaay hee qofkii arrintaasi waa ku gaaloobaya. Marka Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi wayaquuluuna odhanaya nu'minu bibacdin, badh baan rumaynayna, wanakfuru bibacdin, badhna waan ku gaaloobaynaa, wayuriiduuna doonaya an yattakhiduu inay yeeshaan bayna daalika kaa dhexdiisa sabiilan, waddo ka samaystaan, waddo aan loo fasixin oo kale oo u madax bannaan bay rabeen halkaa inay ka samaystaan. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi ulaa'ika hum alkaafiruuna xaqa. Soo maarka marka kuwa noocaasa waa gaalo dhabuhu Alla subxaana wa tacala. Wa actadnaa lilkaafiriina, gaaladiina waxaan u diyaarinay cadaaban muhiinan, cadaab dulleeyow. Wa qaala tacala, Alla wuxuu yidhi ina Allaha lacana alkaafiriin, Ilaahay wuxuu lacnaday gaalada, wa acadda lahum saciiran, wuxuuna u diyaariyey saciira ayuu u diyaariyey, khaalidiina xaaliyin kuwa ku waaraya fiiha ida dhexdeeda abadan weligood, laa yajiduuna heli maayaan weliyan cid maamusha, walaa nasiiran cid u gargaartana heli maayaan. Yowma maalin weeye tuqallabu la gedgedinayo wujuuhum wejiyaalkooda fi naari naarta dhexdeeda, naartaa wejigooda saa lagu gedgedin. Yaquuluuna markaas waxay odhanayaan yaa laytanaa shallaytadaannada atacna Allaha wa adacna arasuula, maxaan Ilaahay iyo rasuulkiisa waa adeeci weyne, maxaan atacna Allaha Ilaahay maxaan u adeeci weyne, wa adacna arasuula rasuulka maxaan u adeeci weyne. Markii naarta la geliyo bay saa u shallaytoonayaan. Wa qaaluu markaas waxay yidhahdeen rabbanaa rabbigaanow innaa anagu atacnaa waxaan yeellay saadatanaa madaxdaannadii wa kubara'anaa kuwa annaga waaweynee maaragtay na hogaaminayay baan warkooda yeellay, faadalluunaa waxay naga lumiyeen asabiila waddadii, annagu qolaanna lumisay waddadii markay naga lumiyeen, rabbanaa rabbigana o aatihim kuwaa waxaa siisaa dicfayni labanlaabo min alcadaabi cadaabka, inta annaga nala cadaabayo labanlaabkeeda ilaahu cadaab qoladiina lumisay saasay odhanayaan. Walcanhum lacnad lacanan lacanad kabiiran oo weyn, yacni naxariistana ka fogey weeye. Marka sababta marka labaad waxay tahay Ilaahay iyo malaa'igtiisa iyo kutubtiisa iyo rusushiisa yowm alaakhira iyo qadaa iyo maaragtay iyo qadarkiisa in lagu gaaloobo waa sababtii labaad. Asababu thalith waxay tahay sababta saddexaad ee lagu gaaloobayo. Cashirkan marka waa cashir muhiim ah, dadku wax badan bay iska fududaysaane cashirkan muhiimadiisuu leeyahay, ha loo dhug lahaado cashirkan.
Sababta saddexaad waxaa weeye inkaaru fardi shayin, shay waajibkiisa inkiridiisa oo min arkaan lislaam, islaamka tiirarkiisa ka mid ah, alkhamsati shanta. Arkaanulislaamka mid ka mida inuu qofku u inkiro oo yidhaahdo ma jiro arkaanulislaamka. Faman ankara, qofkii inkira fardiyata tawxiid illaah, Ilaahay keli noqodashadiisa waajibnimadeeda qofkii inkira, aw ishahaadati ama makhraati kaca lirasuuli, rasuulkiisa loo makhraati kaco, birisaalati risaalada, aw amase cumuumihaa, risaalada caamnimadeeda, lijamiici innaasi, dadka dhammaantood, aw amase fariidata salaati, salaada waajibkeeda, salawaadka yani waajibaadkeeda, waajibka alkhamsi shanta ah, aw izakaati zakada, aw sawmi ramadaana, ramadaanka soomkiisa, aw ilxaj, fa huwa kaafirun, qofkaasi waa qof gaaloobay. Wuxuu yidhi waxaa weeye Ilaahay keligii ma ah. Wuxuu yidhi tusaale ahaan oo kaleeto Ilaahay rasuul ma soo dirsan, ma soo dirin. Wuxuu yidhi salaadu waajib ma ah. Wuxuu yidhi zakadu waajib ma ah, soonku waajib ma ah, intaa waajib baa ahayn ogow. Wuxuu yidhi xajku waajib ma ah. Yaa sidaa markuu yidhi hee, taasi waa ku gaaloobaya. Maxaa yeelay liannahu asagu mukadibun lilahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa ayuu beeniyey, iyo wa ijmaaci lmuslimiina, muslimiintu waxay ku ijmaaceen waajibnimadeedii buu diiday. Wakadalika waxaa la mid ah man shaksiga ankara inkira taxriima shirki, shirkiga xaaraam noqoshadiisa, aw amase qatli nafsi, nafta dilkeeda, allatii taasoo xarama Allahu, Ilahay oo xaaraam yeelay, aw amase taxriimi zina, zinada xaaraam noqoshadeeda, aw iliwaadi, liwaadka. Liwaadku waa ragga yani nin nin wax ka dayay wey, liwaadkaa wey, aw ilkhamri, khamrada xaaraam noqoshadeeda, aw amase naxwihaa wax la mida oo mimaa kii ka mid ah taxriimuhu xaaraam noqoshadiisu daahirun ay muuqato, sariixun ku caddahay fii kitaab illahi, ilahi kitaabkiisa, aw amase sunnati rasuulihi sala allahu alay wasalam, ama nabiga sunnadiisa ay ku caddahay. Qofkii waxaa la mid uu yidhi sheekhu in Ilaahay wax lala wadaajiyaay waa xaaraan. Wuxuu yidhi xaaraan ma ahe, way bannaanta. Soo ma aragti marka in qof naf in la dilo aan xaq loo dilaynin, nafta xaqa loo dilayo waa meesheeda, tusaale ahaan oo kale waa la qisaasayaa oo kale, laakiin naf aan xaq loo dilaynin oo Ilaahay xaaraam yeelay in la dilo buu dilkeedu wuxuu yidhi waa bannaanya. Zinadii xaaraamtayd baa wuxuu yidhi waa xalaal. Liwaadka oo ragga ragga kale wax ka dayay ayaduna waxa weeye waa xaaraan, wuxuu yidhi waa xalaal. Khamradii xaaraamtayd baa wuxuu yidhi waa xalaal. Soo ma aragti marka wixii oo dhan marka maxay tahay? Waa qof Ilaahay iyo rasuulkiisa ka hor yimid. Soo ma aragti marka waa ku gaaloobaya, liannahu maxaa yeelay mukadibun lilaahi wa rasuulih, Ilahay iyo rasuulkiisa u beeniyey qofkaas. Qof loo cudur daari karaa jira marka waa kana, laakiin hase yeeshee in kaana hadduu ahaaday qariiba cahdin biislaamin, waqtigiisu miduu dhow yahay islaamnimada, qof hadda mar dhow soo islaamay, fa ankara daalika, arrintaa wuu inkiray, jahalan, jahli daraaddii, lam yakfur, ma gaaloobayo, xataa yucallama, ilaa la baro, xataa yucallama, ilaa la baro, fa yunkiru, markaa uu inkiro, bacda cilmihi, markuu ogaaday kabacdi uu diida. Marka macnuhu maxay tahay? Qof loo cudur daarayaa jira. Qof hadduu soo islaamay tusaale ahaan marka hore gaal buu ahaa, markuu islaamin ka bacdi saa u islaamay wax cilmi kaleba ma hayo, hadda mar dhow baa tawxiidka loo qabtay, markaasuu arrimahan ku dhaqaaqay marka oo yidhi yacni tusaale ahaan oo kaleeto zinadu waa bannaan tahay oo khamradu waa bannaan tahay iyo howlahaasu bilaabay, wixiina ma yaqaanaba dee wax boraba kama hayo. Qofkaasi kuma gaaloobaya. Sababta waxay tahay weli wax ma ogaba, hadduu tawxiidka loo qabtay waa la bari, markii la bare ka bacdi hadduu diido he markaasuu marka haddana uu ku gaaloobaya. Marka asabab araabic waxay tahay sababta afraadu alistihzaau billaah, alle in lagu jeejeeso subxaanah, aw bidiinihi, diintiisa lagu jeejeeso, aw amase rasuuli, rasuulkiisa lagu jeejeeso. Sababka afraadu qofkuu ku gaaloobaya waxay tahay Ilaahay buu ku jeejeesay, diintiisuu ku jeejeesay, rasuulkiisuu ku jeesay oo ku ciyaaray yani. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: walain saaltahum, haddaad weydiiso, munaafiqiin baa laga soo warramaya, layaquulunna, waxay odhanayaan, innamaa kunnaa, waxaanu ahaanay, nakhuudu, kuwa iska sheeko iska dabaalanaya, wanalcabu, ciyaarayaanahay. Markay Ilaahay iyo rasuulkiisa ay wax ka sheegaan Oo la yidhaahdo war sidaan ka daaya, markii la yidhaahdo waxay odhanayaan annagu ciyaar ciyaar bay naga ahayde, macnihii kasnagama ahayn, ma garanaysaa, waan ciyaarayna keliya. Markaasuu Allah subxaanahu wa tacala wuxuu yidhi: qul waxaad tidhaahdaa abillaahi alleh wa aayaatihi iyo aayaadkiisa iyo wa rasuulihi rasuulkiisa miyaad kuntum ahaateen tastahziuuna kuwa ku jeejeesa? Ma Ilaahay iyo aayaadkiisa iyo rasuulkiisaa ku jeejeesaysaan ood leedihiin, haddana ciyaar bay naga tahay aad leedihiin? Laa tactadiruu, ha cudur daarinina, qad kafartum waad gaalowdeen, bacda iimaanikum iimaankiina ka bacdi, iimaankaad sheegan jirteen kadib waad gaalowdeen, arrintaa cudur daarinin. Sidaa daraaddeed waxaa weeye kas iyo kama, macnihi waxaan ka wadaa kas iyo dheeldheel iyo kaftan midnaba Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa waxba laguma sheegi karo. Warkaa waa la fahmaan malayna. Walistihzaa waxaa weye huwa asagu asukhriyatu wey jejeeska, wa huwa asagu min acdami alistihaanati billah, istihaana iyo dulaysadkan ugu weyn weeye bilaahi alle iyo wadiini diintiisa wa rasuulkiisa la yahaanaysto tan ugu weyn weeye jejeeska. Wa acdam alixtiqaar, yaraysiga midka ugu weyn weeye, iyo walisdiraaci yasida. Ixtiqaar iyo isdiraac waa isku macno dhow yihin, waa yasitaan labaduba. Tacaala allahu, ilaahay wuu ka kor noqday can daalika arrinkaa culuwan saramar kabiiran oo weyn wey. Marka qaybtii afraad ee qofku ku gaaloobaya maxay tahay? Ilaah iyo rasuulkiisa iyo diintiisa inuu qofku ku jejeeso wey. Asabab alkhaamis waxaa weeye sababta shanaad ee qofku ku gaaloobayo sabullaahi tacaala wey, ilaahay cayntiisa, aw diinihi diintiisa la caayo, aw rasuulihi rasuulkiisa la caayo. Wa huwa alqadxu waalcaybu, labadaba isku macno wey, yacni cayb wey, qadxi yacni wax ka durid iyo wax ka sheegid wey, iyo walcaybu maaragtay ceeb, yacni Allah subxaanahu watacaala la caayo iyo rasuulkiisa iyo diintiisa qofku hadduu caayo uu ku gaaloobaya. Taas innagu marka Soomaali ahaan yaa qofku inuusan Ilaahay caayin waa u badan tahay, rasuulkiisana waa caayin, laakiin diintaada waxa ku samee Soomaali maqal kii la leeyahay yaa hebelkaaga diintaada waxa ku samee, waa la iska fudaysanaya arrinkaas, waa lagu gaaloobaya arrintaas ogow. Soo ma aragtaan marka waaya. Wadikruhum bimaa yaqtadi alistikfaaf, iyo in alle iyo rasuulkiisa iyo diintiisa lagu sheego bimaa yaqtadii waxa keenaya alistikfaafa fududays, wax keeni kara in alla la fududaysanayo diintiisa iyo rasuulkiisa inuu qofku uu sheego, iyo walintiqaasa dhimitaan oo Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo diintiisa wax u dhimayso, ka lacnay oo kaleeto, lacnadoo kaleeto, iyo wataqbiixi shay xunoo markaa lagu hadlayo, wanaxwi dalik. Qaala shaykhu lislaam Ibnu Taymiya raximah llah wuxuu yidhi: man saba allaaha, qofkii Ilaahay caaya, aw rasuula rasuulkiisa caaya, fa huwa kaafirun daahiran wa baatinan. Soo ma aragti marka qofkii Ilaahay iyo rasuulkiisa caaya gaal buu noqonayaa muuqaalkiisa iyo gudihiisa labaduba. Xale wax haray u hadhoo kalama jirin bade. Qofku hadduuba Ilaahay iyo rasuulkiisa caayayo wax u hadhay miyuu jira wey. Marka waa inuu markaa waxaa weeye uu tawxiidka qabsadaayo toobad keenaabaa laga rabaa. Sawaan waxaa siman kaana ahaya yactaqidu midoo rumaysan ana daalika kaasi muxaram inuu xaaraam yahay, aw amase kaana ahaya mustaxilan lahu midoo bannaysanaya, aw amase kaana ahaya zaahilan midoo hilmaansan can ictiqaadin, ictiqaadkiisii iyo wixiisii buu iskaba hilmaansan yahay, markaasuu waxaa ku dhawaaqay arrintaasuu ku dhawaaqay, Ilaahay rasuulkiisii buu caayay. Markuu caydaasuna inay xaaraam tahay ama ha aaminsanaado ama ha yidhaahdo waa ii bannaan tahay, yaa hadday mar cayu ayadu meel ma dayatin wey. Wa qaala asxaabunaa waxay yidhaahdeen buu yidhi: yakfuru wuu gaaloobayaa man shaksigii saba allaaha Ilaahay caaya, sawa'an waxaa siman kaana ahaaya maasixan midoo kaftamaya, aw amase jaadan midoo waxaa weeye ay dhab ka tahay wey. Soo ma aragti marka qofka hadduu Ilaahay caayo iyo rasuulkiisa caayo, ama dhab ha ka ahaato ama kaftan ha ka ahaatee, waa ku gaaloobayaa bay dhaheen. Wa haadaa huwa asawaabu almaqduucu bih, sidaa sawaabka ahee la gooyeyna waa sidaas wey. Wa nuqila waxaa laga soo reebay can Isxaaq ibnu Rahawey, Isxaaq ibnu Rahawey, ana almuslimiina muslimiinta ajmacuuna ku ijmaaceen calaa ana man saba allaaha qofkii Ilaahay caaya, aw saba rasuulahu rasuulkiisa caaya, aw amase dafaca riixa shay-an shay oo mimaa kii anzala allahu Ilaahay uu soo dejiye fa huwa asagu kaafirun gaal. Soo ma aragti marka qofkii yacni Ilaahay caaya ama rasuulkiisa caaya ama shay uu Ilaahay soo dejiyey oo kitaabka qur-aanka ah buu diiday oo yidhi waxba kama jiruu yidhi, Wain kaana muqiran haba ahaado midoo qirsan bimaa anzala Allahu, ilahi wuxuu soo dejiyey buu qirsan yahay, laakiin waa riixayo, waa iska celiyo, waa diiday, wuxuu yidhi ma shaqaynaysuu yidhi, waa diidayo. Qofkaasi muslimiintu waxay ku ijmaaceen buu yidhi, sida Isaaq ibnu Rahaweyh laga soo guurinayo, inuu qofkaasi uu ku gaaloobayo. Wa qaala sheekhu aydan, wuxuu yidhi sheekhu mar kale: waalxukmu fii sabi saa'iri alambiyaai, xukunka nabiyaasha intooda soo hadhay caydooda, kalxukmi xukunkuu la mid yahay fii sabi nabiyina sala Allahu alay wasalam. Nabi Maxamed caydiisa soo xaaraan ma ah, rasushoo dhan baa la mida. Markaa rusushoo dhan baa la mid ah oo qofku hadduu caayo uu ku gaaloobaya. Faman saba nabiyan, qofkii caayo yidhi nabi musamaa biismihi, magaciisana lagu magacaabo, min alambiyaai nabiyaasha ka mid ah, almacruufiina la yaqaano, almadkuuriina la sheegay fi lqur'aani qur-aanka, aw amase mawsuufan la tilmaamay binubuwati nabinabo, bian yudkara, tusaale ahaan oo kale waa in la sheego fi lxadiisi, xadiis baa waxaa lagu sheegay ana nabiya nabi qaala facala inuu sidaa sameeyey, aw amase qaala inuu yidhi kadaa sidaa, fayasuba markaa uu caayay dalika alfaacila kii sidaa sameeyey, aw ilqaa'ila ama ku hadlay, maca cilmihi isagoo og annahu nabiyu nabi inuu yahay, fa xukmuhu kamaa taqadama, xukunkiisu waa saas oo kale. Macnuhu maxay tahay? Xadiis baa waxaa lagu dhex sheegay nabi oo nabiyaashii Ilaahay ka mid ah inuu sidaa sameeyey ama sidaa uu yidhi. Markaasuu intuu soo boday wuxuu yidhi nabigaasu sidaa hadduu sameeyey ama sidaa uu yidhiyu, cay buu markaa u dhaamiyey. Nabigii laga warramayey ee yacni lalahaa xadiidka dhexdiisa laga warramayey, lalahaa sidaasuu sameeyey iyo saasuu ku hadlay la yidhi, dee nabi wax fiican mooyaan wax kalena ma samaynayo ogow. Halkaa muu cay kala soo boodayo, markaasu wuxuu yidhi hadduu sidaas uu sameeyey iyo sidaa uu ku hadlayo, hal caynbu halkaa u iyaduna xukunku tii horay la mid tahay wey. Wa amaa sabu gayri alambiyaa, nabiyaasha kayrkood caydooda, yacni nabi cid aan ahayn haddii la caayo tusaale ahaan oo kale, fain kaana algaradu minhu, ujeedka laga leeyahay hadday tahay saba nabiy, nabiga caydiisa, oo nabiga toos looma caayo, laakiin waxaa la rabaa waddo in loo soo maro ah, nabigii aan toos loo caayi maayo, laakiin nabiga ciddii ku xidhiidhay baa la cayni, caydaana nabigaa loola jeedaa, taasuna gaalnimay noqonaysaa buu sheekh. Waatana mithlu an yasuba inuu caayo kale asxaabu asxaabtiisa, nabiga asxaabtiisa, yaqsidu bihi wuxuuna oola qastaa saba nebi, nabiga caydiisa. Markuu asxaabta caynayo, waa diintii nabiga calayh isalaatu wasalaam bay ka soo xambaareen, soo ma ah? Waddadaasi marka macnuhu maxay tahay? Haddii caydaa uu caynayo wuxuu ka wadaa Nabi Maxamed baa fidneeyey buu ka wadaa oo waddadaan u hormaray. Marka Nabi Maxamed buu caydiisu marka halkaa u gabanaya. Lianna almuqaarina dheh midka la xidhiidha yaqtadii wuxuu ku daydaa biman shaksigii qaarina la xidhiidha. Haddaad Nebi Maxamed asxaabtiisa ku hareeraysnayd ee diinta ka soo xambaartay haddaad wax ka sheegtayo, haddii Nabi Maxamedna wax waad ka sheegaysaa. Wa mithlu waxaa la mid a an yaqdifa inuu qadfo waaxidatan mid oo min zawjaati nabiy sala Allah alay slam bizinaa zina iyo wanaxwi wax la mida. Tusaale ahaan oo kaleeto Nabi Maxamed wax kama sheegin, laakiin zawjaadka nabiga calayh isalaatu wasalaam, xaasaskii Nabi Maxamed buu caynaya, wax ka sheegaya, fa innahu yakfuru yidhi sheekhu, waa ku gaaloobaya. Lianna dalika kaa waxaa ku sugnaaday qadxun fi nnabiyi wasabin lah wasabun lah dheh. Arrintaasi yacni markii nabiga xaaskiisa aad wax ka sheegtaay, Nabi Maxamed wax ka sheegaysaa ood caynaysaa. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alkhabiisaatu lilkhabiisiin. Xadiidu lifkigii Umuna Caaisha markii qoladii ma garanaysaa munaafiqiinta ay wax ka sheegeenu, aayadihii looga warramayey waxaa ka mid ahayd alkhabiisaatu lilkhabiisiin waalkhabiisuuna lilkhabiisaat waalayibaatu lilayibiina walayibuuna lilayibaat. Waana tii waxaa weeye arrimahay sheegeen Allah subxaanahu watacaala Umuna Caaisha uu ka beri yeelay, ulaa'ika mubara'uuna mima yaquuluun bu Allah subxaana wa tacaala waa laga beri yeelay. Sababta markaa shanaadu maxay tahay? Ilaahay rasuulkiisa iyo diintiisa in la caayo, waxyaabaha lagu gaaloobaya ka mid. Asababu saadis waxaa weeye alxukmu bigayri maa anzala Allah, in lagu xukumo wuxuusan Ilaahay soo dejinin in wax lagu xukumo, muctaqidan qofku asagoo aaminsan annahu aqrabu ila alxaqi wa aslaxu lilkhalqi. Markuu wax ku xukumayo Ilaahay xukunkiisa waxaan ahayn markuu wax ku xukumayo, wuxuu aaminsan yahay shaygan asagu wax ku xukumayaay inay xaqaba u dhow yahay, dadkana maslaxay u tahay buu aaminsan yahay. Oo diintu laakiin ayaduna xaqna aysan u dhoweyn, dadka maslaxadooda inaysan ahayn.
Laakiin shaygan asagu uu samaystay bu wuxuu isleeyahay, wuxuu leeyahay tanaa xaqa u dhow dadkaa, dadka maslaxa tanaa u ah waa ka. Aw amase annahu asagu kan uu asagu xukumayo musaawin inuu la siman yahay lixukmi illahi, ilahay xukunkiisa, oo wuxuu leeyahay meel bu wuxuu la fadhiyaa anuu arrintaan aan xukumay ee aan diinta aan ahaynu waxay la mid tahay si oo diinta ilaahay lagu xukumo kale la mid tahay buu leeyahay, oo saasuu aaminsan yahay. Aw amase annahu asagu yajuuzu alxukmu bih, in wax lagu xukumo inay bannaan tahay. Haddaba sheekhu wuxuu yidhi faman xakama bigayri maa anzala Allah, qofkii ku xukuma waxaan ilaahay uusan soo dejinin, muctaqidan dalika, arrintaana rumaysan, fa huwa kaafirun, waa ku gaaloobaya, liqowli illahi tacaala waman lam yaxkum bima anzala Allah fa ulaika hum alkaafiruun. Qofkaan ku xukumin wuxuu ilaahay soo dejiyey buu alla subxaana wa tacala suuratu lmaa'ida, kuwaasi waa gaalo waa alla subxaana wa tacaala. Wakada waxaa la mid a low ictiqada hadduu aaminsan yahay anna xukma gayri illaah, ilaahay xukunkiisa kayrkii, ilaahay wuxuu xukumay iyo bini aadamku waxay xukunsadeen, bini aadamku waxay xukunsadeen baa wuxuu aaminsan yahay khayru min xukmi illaah, ilahay xukunkiisa inuu ka khayr badan yahay. Oo wuxuu leeyahay hebel shaygu asagu hawadiisa ku xukumay iyo shaygaanuu ilaahay xukumayo, hebel wuxuu hawadiisa ku xukumaybaa fiican buu leeyahay. Soo ma aragti? Marka aan ka socdo marka sheekhu markaa wuxuu yidhi khayru min xukmi illaah, taasuu macnihii aaminsan yahay. Aw amase musaawin lahu, inuu la siman yahay, uu leeyahay ilaahay wuxuu xukumay iyo hebel hawadiisa wuxuu ka xukumay labadaas way siman yihiin buu leeyahay. Waayo aw amase annahu asagoo yajuusu inuu bannaan yahay alxukmu bihi in lagu xukumo, fahuwa kaafirun wain lam yuxkam bihi, yaama lagu xukumayn, liannahu mukadibun liqowlihi tacaala waman axsanu min allahi xukman liqowmin yuuqinuun. Soo ma aragti marka waman axsanu yaa ka wanaag badan min allahi ilahay xaggiisa xukman xukunka liqowmin qowm yuuqinuun aan loo yaqiinanayo. Iyo walimaa yaqtadiihi wuxuu keenaya qowluhu ilaah hadalkiisa waman lam yaxkum bima anzala allah fa ulaika hum alkaafiruun. Asababu saabic waxaa weeye sababta toddobaad annifaaqu, munaafiqnimo. Munaafiqnimada maxay tahay? Waa tan yani tan lagu gaaloobayo wey. Munaafiqnimada tay tahay marka isaga sheekhu ku sheegay. Wa huwa nifaaqu waxaa weeye an yakuuna kaafiran biqalbihi wayadhara lilislaami annahu muslimun. Qofku qalbi ahaan inuu gaal u yahay, dadka muslimiinta ahna wuxuu u muujisanayaa inuu muslim yahay. Tusaale ahaan oo kaleeto salaadii iyo soomkii iyo hawshii markuu dadka la joogo waa samaynaya, waa siday samayn jireen munaafiqiintii xilligii nabiga calayh isalaatu wasalaam joogto. Markii uu keligii yahayna wax allaale wixii gaalnimo ahayd oo dhan buu samaynaya. Somaarti marka maxaa dadkan islaamnimo u muujinaya, gudahana he gaal buu ka yahay, yacni afka muslim uurka gaal wey. Nifaaqu macnaheedu waa saas wey. Ima biqowlihi hadalkiisa oo mase bificli ficligiisa. Qaala allahu tacala wuxuu yidhi ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaari walan tajida lahum nasiira. Ina almunaafiqiina munaafiqiintu fi darki alasfali, yacni darakaadka meesha ugu hooseysa, makaanka ugu hooseeya, min annaari naarta ayay ku sugnaadeen. Walan tajida lahum u heli maysid nasiiran cid u gargaarto. Oo munaafiqa iyo gaalka midkee sokeeya? Munaafiqa ka shisheeya gaalka, yacni qofka munaafiqa. Gaalka naarta waa la gelinaya, naarta waa la gelin, laakiin munaafiqa xaggee la gelin? Asagu meesha ugu hooseysa wey. Gaalkuna he waa ka koreeya ogow. Naartii bay ku wada jiraan, laakiin naartuna meel allaale meeshay kasii hooseysay kasii kulushahay waaya. Wa hada sinfu qaybtan oo yacni nifaaqa ah, munaafiqnimada ah, baa acdamu mima qablahu, wixii ka horreeyey aan soo marnay ka weyn. Wadalika walidaalika sidaa daraaddeed ba kaana ahaatay cuquubatu asxaabihi, nifaaqa asxaabtiisa cuquubadiisa ashadda midoo daran. Fahum fi darki alasfali min annaar, marka meesha ugu hoosaysa ayay ku sugnaadeen naarta. Wadaalika kaasuna waxay tahay lianna kufrahum gaalnimadooda, yacni qofka munaafiqa, yacni gaal munaafiqiinta, yacni gaalnimadoodu jaamicun wuxuu kulmiyey bayna alkufri gaalnimo, waalkhidaaci khiyaano, waalistihzaa'i jeejees billaahi alla lagu jeejeeso, wa aayaati aayaadkiisa iyo warasuula rasuulkiisa. Macnuhu maxay tahay? Munaafiqnimada waxay kulminaysaa gaalnimo kowdhe, khiyaano iyo jeejees ilahay aayaadkiisa iyo rasuulkiisa lagu jeejeeso. Intaasoo dhan bay urursatay. Qaala allahu tacala, alla wuxuu yidhi aayadihii marka suuratu lbaqara buu sheekhu soo qaadanaya. Wa min annaas dadkii waxaa ka mid a man shaksi yaquulu dhahaya aamanaa billahi, ilahi baan rumayn, wa bilyowmi alaakhiri maalintii dambeeya baan rumaynay, wamaa hum mayna ahaanin bimu'miniin, mu'miniinna ma ahu yidhi alla subxana wa tacala.
Dadka waxaa ka mid ah qof odhanaya Ilaahay rasuulkiisa baan, Ilaahay baan rumaysanahay, yowmal aakhiraan rumaysanahay, aan haddana wuxuu afka ka sheeganaya uurka ka aaminsanayn. Yukhaadicuuna Allaha, Ilaahay bay khiyaanayaan. Yani Ilaahay ma khiyaani karaane, laakiin inay khiyaanaan bay isku dayayaan. Waaladiina kuwii aamanuu alina rumeeyey inay khiyaanaan bay samaynayaan. Wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum, mana khiyaanayaan ilaa anfusahum, naftooda mooye. Yacni khiyaanadaanu ayagay kusoo noqonaysa. Walaa yaxiqu lmakru sayu ilaa biahli wamaa yashcuruuna, arrintaana may ogu yidhi Alla subxana wa tacala. Marka munaafiqiintu wuu tilmaamay, wuxuu yidhi fii quluubihim qalbiyaalkooda maradun xanuun baa ku sugnaaday. Fazaadahum Allahu marada, Ilaahayna wuxuu ziyaadiyey xanuun, qalbigooda xanuun baa ku suganta. Macnuhu maxay tahay? Yani waxaa weeye munaafiqnimadu. Walahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo aliimun xanuujiya, bimaa shay yakdibuuna yihiin kuwa beeniya. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo laa tufsiduu fil ardi, allada fasahaadinina, qaaluu waxay odhanayaan innamaa naxnu annagu waxaanuna ahaanay muslixuuna kuwa hagaajinaya, annagu waxbaan hagaajinay, waxma humayna. Alaa markaasuu Alla subxaana wa tacala wuxuu yidhi alaa bimacnaa tanabahu, baraaruwe, innahum ayagu hum ayaga keliya almufsiduuna ahaadi kuwa wax fasahaadinaya. Waa qasri waay, yani waa lagu gaabiye warkii, ayaga keliya mufsidiina walaakin laa yashcuruuna, ma og. Waidaa qiila lahum haddii loo yidhaahdo aaminuu rumeeye kamaa aamana annaas, dadku say u rumeeyeen, siday asxaabtu Ilaahay u rumaysan yihiin Ilaahay u rumeeye haddii lagu yidhaahdo, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu miyaan rumaynaynaa kamaa aamana sufahaau, maangaabku siday wax u rumeeyaan. Yay maangaabka ku wadaan markaa? Asxaabtii ku wadaan. Alaa hoyo marka innahum ayagu hum ayaga keliya asufahaau ah kuwa maangaabkaagu, walaakin laa yaclamuuna, ma og. Waidaa laquu hadday la kulmaan aladiina kuwii aamanuu alinagu rumeeyey, qaaluu waxay odhanayaan aamanaa, waan rumayn. Dadka muuminiinta markay la joogaan waxay odhanayaan annagu waan rumayn. Waidaa khalow markay u gaar noqdaan ilaa shayaaiinihim, shayaadiintoodii waanay gaaladii wey, qaaluu waxay odhanayaan ina annagu macakum idinkaan idinla jirnaa, innamaa naxnu annagu mustahziuuna, waan ku jejeysayna, kuwaas waan ku jejeysayna mooyeene. Macnihii muuminiinta markay u yimaadaan waxay odhanayaan muuminiin baan nahay. Markay gaalada u tagaanna waxay odhanayaan war idinkaan idinla jirnaaye, qoladaasoo qolaan ku jejeysayna oo ku ciyaarayna keliya. Allahu Allah yastahzi'u bihim ku jejeysaya marka, wayamuduhum alla wuuna u ziyaadinay fii duqyaanihim xadgudubkooda yacmahuuna xalayn kuwa ku wareersan. Haddaba sheekhu halkan wuxuu kaaga warramayaa munaafiqnimada calaamad lagu garta maleeda. Bal calaamadahan sheekhu uu tirin doono bal iska fiiri marka. Walinifaaqi calaamaatun katiira, munaafiqnimadu calaamad fara badan bay leedahay. Minhaa waxaa ka mid ah ashaku fii ma anzala Allah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey inaad ka shakido oo tidhaahdo ma jiraa mise ma jira, miyaa maxay tahay qur-aanku miyuu jiraa mise ma jiro? Shakigaa noocaas qofku hadduu shakigaa gala hee waa calaamatu nifaaq dheh. Wain kaana haba ahaado yudhiru midoo u muujinaya linaasi dadka annahu mu'minun, dadka haba u muujiya inuu mu'min yahay, laakiin hadduuba shaki qur-aankan kaga jiro hee waa munaafiq weeye. Marka waa calaamadihii munaafiqnimada wey. Qaala Allahu ilahi wuxuu yidhi caza wajal inamaa yasta'dinuka aladiina kuwii waa kaa idan weydiinayaan laa yu'minuuna billahi walyawmi alaakhir, Ilaahay yowm alaakhira aan rumaysnayn, wartaabat quluubuhum, sababta halkaas maxalushaahidkaa wey, qalbiyaalkooduna ay shakiyeen, fahum ayagu fii raybihim shakooda yataraddaduuna ku noqnoqonayaan. Marka maxay tahay? Qalbigay ka shakisan yihiin. Marka oo maxay tahay? Kitaabkii waa ka shakisan yihiin, rasuulkii waa ka shakisan yihiin, waa ka. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamadda min nifaaqa waxaa ka mid ah karaahatu xukmi illaahi wa rasuulih, Ilaahay iyo rasuulkiisa xukunkiisa inaad nacdo, inaad kahataba. Haddaad tidhaahdo kitaabka ilahan ku kala baxaynaa markii lagu yidhaahdo, haddaad tidhahdo war kitaabka Ilaahay a wariga joog. Beri baa odayaal baa meel isugu yimid, gobollada ka mid a Soomaaliya ka mid bay isugu yimaadeen. Markay isugu yimaadeen ba waa kabacdii waxay damceen inay arrin ka heshiiyaan, way heshiin kari waayeen. Markay heshiin kari waayeen maxay dhaheen kitaabka ilahan ku kala baxaynaa. Nin baa soo boodo wuxuu yidhi cadowtinimada intaa la-eg in kitaabka Ilaahay aad u sheegaysaan muxuu yahay? Maan inagu hoos ka heshiino, maxay tahay cadowtinimada? Yacni kitaabka ilahan ku kala baxaynaabaa cadaawad noqotay. Soo ma aragtaa? Marka cadaawad buu u arkayba arrintaas waaya. Marka wakaa marka inuu qofku kahado uu diido xukunka Ilaahay iyo rasuulkiisa. Qaala Allahu tacala la wuxuu yidhi alam tara ila aladiina yazcumuuna annahum aamanuu bima unzila ilayk, alam tara miyaadan ogeyn ila aladiina kuwa yazcumuuna sheeganaya annahum ayagoo aamanuu inay rumeeyeen bimaa shayga unzila la dejiyey ilayka adi xaggaaga iyo wamaa kii unzila la dejiyey min qablika adi hortaada, kutubtii adiga kitaabkii adi laguu soo dejiyey iyo kutubtii kaa horreeyey inay rumaysan yihiin kuwii sheeganaya.
Yuriiduuna waxay doonayaan an yataxaakamuu ila daaquuti. Daaquudku waxaa weeye waa wax kastoo sharciga Ilaahay garmarsan baa daaquud noqon kara. Marka waxay doonayaan inay xukuntamaan daaquudka, waqad umiruu, isagoo la amray, an yakfuruu bihi, inay ku gaaloobaan. Wayuriidu shaydaanu, shaydaankuna wuxuu doonayaa, an yudilahum, inuu lumiyo, dalaalan, lumitaan, baciidan oo fog wey. Waidaa qiila lahum, haddii loo yidhahdo tacaalow kaalaya, qoladaas haddii la yidhahdo tacaalow kaalaya ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wala rasuuli, rasuulka Ilaahay, ilaa maa anzala Allahu, Ilaahay wuxuu soo dejiyey, wa ila rasuuli, rasuulka xaggiisana u kaalaya haddii la yidhaahdo, ra'ayta almunaafiqiina, munaafiqiinta waxaad arkaysaa, yasuduuna, inay jeedsanayaan, cankaadi, xaggaaga, suduudan, jeedsi wey oysan ogolayn. Qofku marka haddii la yidhahdo kitaabka Ilaahay baa lagu kala baxayaa, kaale haddii la yidhaahdo uu diidaaye, waa calaamatu nifaaq wey. Somaarti marka wa minhaa waxaa ka mid ah karaahatu duhuuri alislaami, islaamka inuu guulaysto inuu qofku diidaba uu ka hado, iyo wantisaari ahli, ehelkiisa inuu guulaysto, walfaraxu bikhudlaanihim, hoojintooda inuu ku farxo. Dad muslimiina meel lagu baabi'iyey haddii la yidhaahdo, sax bay ku ahayd buu odhanay, wuu ku farxayaa. Ya soo maarta marka muslimiin baa naga laga siiyey, wuu ku farxayaa, oo calaamatu nifaaq wey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: in tusibka, hadday ku asiibto, xasanatun, wanaag, tasu'hum, way tiiraanya gelin. Soo maarta marka Nabi Maxamed haddii wanaag haddaad ku asiibtahay, tasu'hum, way tiiraanya gelin. Wa in tusibka musiibatu, musiiba hadday kugu dhacdana, yaquulu, waxay odhanayaan, qad akhadnaa amrana, annagu taladaanadii waan qaadanay, min qabl, horay. Waytawallow, way jeesanayaan, wahum farixuuna, ayagoo farxaya. Soo maarta marka Nabi Maxamedow, waa nabiga calayh salatu wasalaam dee asxaabtii la jirtayo markii laga warramayay qoladii munaafiqiinta ah, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi: hadday Nabi Maxamedow ay shay wanaagsan aad hesho, way ka tiraanyoonayaan, hadday dhibaato kugu dhacdana waxay odhanayaan allaylaha annagu mar horaan tashanay, markaasay jeesanayaan iyagoo farxay. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, aayaddaas waa suuratu Tawba. Aayaddan kale marka, haa antum ulaa'i tuxibuuna, haa antum idinku, ulaa'i kuwanow, ulaa'i haa ulaa'i kuwanow, tuxibuunahum waa jeceshiin, walaa yuxibuunakum, idinkana idama jeclo. Idinku waa jeceshiin ayaga, laakiin idima jeclo. Wabitu'minuuna bilkitaabi kulli, kitaabka dhammaantii idinku waa rumaynaysaan. Kitaabka hadda casha waa jinsiyo, yacni waa rumaynaysaan kutubtii o dhan baa marka loo jeedaa, kullihii dhammaantii. Waidaa laquukum, hadday idin la kulmaan, qaaluu, waxay odhanayaan, aamanaa, aamanaa, waan rumaynay. Waidaa khalow, hadday gaar noqdaanna, caduu calaykum alanaamila, fartay idin qaniinayaan, min alkaydi, cadho daraaddeed. Ya markay idinka tagaanna hee fartay dhexda ka qaniinaya, waxaa allahu yaa qoladaa baabi'iya. Qul, waxaa tidhahdaa nabi Allow, muutuu bikaydikum, cadhadiinna ku dhinta, ku dheh, cadhadiinna ku dhinta. Ina Allaha alle caliimu kii ogay bidaati suduuri, laabta wixii ku sugnaaday. In tamsaskum, haddaydan taabato, xasanatun, wanaag, tasu'hum, ay tiraanyo gelin. Wain tusibkum, haddaydan asiibto, sayi'atun, xumaanna oo waxayn ku dhacana, yafraxu biha, wayn ku farxayaan. Maxaa marka lagaga fakanay? Marka qofka xasadka ah iyo munaafiqa ah wixii lagaga fakan lahaa buu Alla subxaana wa tacaala noo tilmaamaya. Maxay tahay? Laba arrimood wey: sabir iyo Alla ka cabsi. Qofku markuu xaasid kuu yahay, wax alaale wixii munaafiqnimo calaamadeedu watoo dhan he waa sabir iyo Alla ka cabsi, labada ha laga helo keliya. Shardi marka fiiri, wa in tasbiruu, haddaad sabirtaan waa shardi. Inta waa tii shardiyadeeda, tasbiruuna waa ficlu shardi, waa garanaysaan. Wa in tasbiruu, haddii aad sabirtaan, wa tattaquu, alla aad ka cabsataan, hee laa yadurukum, idan dhibi maayo, kayduhum, shirqoolkooda, shay-an, waxbow. Soo maarti marka qofka shirqool walba uu ku samaynayo, haddii Alla ka cabsi iyo sabir lagaa hela, hee aad ka badbaadayso. Ina Allaha alla bimaa yacmaluuna, waxay samaynayaan, basiir muxiidun wey mid oo koobow. Laa yadurukum kayduhum shay-an. Marka fiir, shay-an waa nakira fii siyaaqi nafyi tacum, waa nakira dhex dhacday siyaaqu nafyi, marka waa caam, yacni inaysan waxbaba ka taraynin. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamada nifaaqa dalabulfitnati, fitna in la dalbo bayna almuslimiina, muslimiinta dhexdooda, iyo watafriiqi baynahum, muslimiinta in la kala cayriyo, iyo wa maxabatu dalika, taa jeclaanteed. Calaamada munaafiqnimada waxaa ka mid ah dadka muslimiinta inay isku fidnoobaadaan baad jecesha, waadna dalbi waad raadini, dadkaa isku diri, inaad isku baaba'aan baad doonaysaa. Waxaad doonaysaa dadkaan isjecel, dad muslimiin oo isjecel oo isku mowqaf oo isla socda aragtay, markaasaa inta dhex gashay baa intaa isku dirdirtay baad kala cayraysa. Arrintaasuna mar walba waa jeceshahay in muslimiinta ay kala cararaan baa jeceshahay, waa calaamad munaafiqnimo wey.
Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: low kharajuu fiikum, dhexdiinna hadday soo bixi lahaayeen. Qoladii markaa munaafiqiintii xilliga nabiga calayhi salaatu wasalaam joogtay baa markaa laga hadlay, iyo cid waddadan cid kastoo waddadooda marta wey. Low kharajuu fiikum, dhexdiina hadday bixi lahaayeen, maa zaaduukum, idinma kordhayeen, ilaa khabaalan, fasaad mooye, fasaad iyo xumaan iyo dhib mooye. Walawdacuu weeye kuwa degdegaya khilaalakum, fasaadkiina waxay u degdegayaan inay idin fasahaadiyaan. Yabquunakum alfitnata, waxayna idinla dalbayaan oo idinla raadinayaan fitno. Wa fiikum samaacuuna lahum, waxaana idinku dhex jirta cid maqlaysa. Wallaahu allana caliimun weeye kii og biaalimiina, aalimiinta og. Cashirka waa noo dhowya marka in yar hala dulqaata insha Allahu tacala. Waa galab jumco oo saacatu lijaabo, aakhiru saacatin ya. Waaya, waa cajaa'ib wey. Wa minha waxaa ka mid ah calaamadaha munaafiqa nifaaqa, waxaa ka mid ah maxabatu acdaa'i lislaam, islaamka cololyaalkiisa in la jeclaado, wa a'immati lkufri, gaalnimada hogaamiyaalkeeda in la jeclaado, wa madxuhum iyo ammaantooda, wa nashru aaraa'ihim, aaraadooda in la baahiyo, almukhaalifati lilislaam, islaamka khilaafsan wey. Yacni calaamadaha nifaaqa waxaa ka mid ah acdaa'u lislaam, islaamka kuwa colka waa in la jeclaado, gaalada in la jeclaado, in la ammaano, in ra'yigooda islaamnimada khilaafsan in la baahiyo oo la yidhaahdo ayagaa naga fiican, ayagaa kana, ayagaa kana, ya soo ma aragti marka oo loo dadkiiba loo tuso oo qofku u tuso dadkiiyo gaaladu inay muslimiinta ka fiican yihiin. Calaamad nifaaqa wey, munaafiqnimo wey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: alam tara, miyaadan ogeyn, ila aladiina kuwii tawallow, ka madax dhigtay, qowman dad qadiba allaahu calayhim, alla uu cadhooday. Maa hum minkum, munaafiqiinta marka laga warramayay, maa hum munaafiqiintu minkum, idinka ka mid maaha, walaa minhum, gaaladana ka mid maaha. Wayaxlifuuna cala alkadibi, been bay ku dhaaranayaan, wahum ayagoo yaclamuuna ogow. Waaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamadaha nifaaqa, waxaa ka mid ah lamzu lmu'miniin, mu'miniinta duritaankooda iyo wax ka sheegooda, iyo wa caybihim, caybeentooda, fii cibaadatihim, cibaadadooda lagu caybayo. Muslimkii cibaadaysanayey baa waxaa cibaadadiisii baad ku caynaysaaba, oo qofkii cibaadadu cibaadaysanaya la caabudayo, qofku hadduu ku caayo oo wax kaga sheego waa calaamad munaafiqnimo wey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: aladiina yalmizuuna almutawiciina min almu'miniin, aladiina kuwii yalmizuuna ceebeynaya, wax ka sheegaya, almutawiciina kuwa samafalaya oo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, fi sadaqaati, sadaqaadka, iyo waladiina kuwii laa yajiduuna aan helayna ilaa juhdahum, dadaalkooda mooye, fayaskharuuna minhum, way ku jeejeesayaan. Sakhira allahu minhum, allahna subxaanahu wa tacala waa ku jeejeesaya, walahum cadaabun aliim, cadaab xanuujiyena weli. Yacni asxaabta waxaa weeye sadaqaadkii markay bixinayeen baa waxaa weeye qofkii bixiyey sadaqo weyn la baxay baa waxay ku yidhaahdeen kuwii munaafiqiinta, waxay ku yidhaahdeen wuxuu u bixinaya status buu u bixinaya. Kii in yar keenayna asna way ku ceebeeyeen oo waxay yidhaahdeen warkan intaan Ilaahay waaba ka deeqtoon yahay, in Allaha laqaniyun can haada, intaan Ilaahay waa ka deeqtoon yahay, waxaan xunkaa muxuu intaan yartaa muxuu keenay? Marka labadiiba kamayna badbaadin ogow. Qofka haddaba saasoo kaleeta ah oo muuminiinta waxaa weeye qaabkaas u dhibayaay waa calaamad nifaaq wey. Fayaciibuuna waa ceebaynayaan almujtahidiina, kuwa dadaalaya, fi lcibaadati, cibaadada, biriyaa, status. Wayaciibuuna waa ceebaynayaan alcaajiziina, kuwa yacni awoodi waayey, bitaqsiir, inay ka gaabiyeen. Wa minhaa calaamadaha nifaaqa waxaa ka mid ah alistikbaaru, iska weynayn, can ducaa'i almu'miniin, mu'miniinta ducadooda inuu qofku iska weynaysiiyo, ixtiqaaran wa shakan, laba arrimood daraaddeed, yasid uu yasayo mu'miniintu markay alla baryayaano, Ilaahay baryayaano, ama haddii kaleeto ay qof u ducaynayaanoo kaleeto, buu wuxuu leeyahay buu iska weynaysiinaya, waa diidaya. Laba arrimood daraaddeed, ixtiqaar waa yasid uu yasayo iyo shaki ku jira wey. Calaamadaha nifaaqay ka mid tahay. Qaala Allahu tacala, la wuxuu yidhi: waidaa qiila lahum, haddii loo yidhaha, tacaalow kaalaya, yastakfir lakum rasuulullahi, rasuulka Ilaahay dembi dhaaf ha idiin dalbee. Waa munaafiqiinta marka laga hadlay ogow. Rasuulka Ilaahay dembi dhaaf ha idiin dalbee kaalaya markii la yidhaahdo, lawow way laabayaan ru'uusahum, madaxooda. Wara'aytahum, waad arkaysaa, yasuduuna, ayagoo jeesanaya, wahum ayagoo mustakbiruuna, isweynaysiinaya. Wa minhaa waxaa ka mid ah calaamadaha nifaaqa, waxaa ka mid ah hiqalu salaati watakaasulu canha. Arrintaana ha la fiiriyo, salaaddu inay kugu cuslaato Iyo watakaasuli canhaa, wahsi aad ka wahsato, oo calaamad nifaaq bay markaa noqonaysa. Salaaddu inay kugu cuslaato oo aad ka wahsataay waa calaamad munaafiqnimo wey. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah, munaafiqiintu Ilaahay bay khiyaanayaan. Oo markaa maxay tahay? Ilaahay bay khiyaanayaan. Ilaahay macnihi Alla subxaana wa tacaala lama khiyaani karee, yacni khiyaana inay sameeyaan bay isku dayayaan. Wa huwa Allana khaadicuhum wey, midkaa waxaa weeye khiyaanaya calaa maa yaliiqu bihi wey. Waidaa qaamuu, hadday istaagaan, ila salaati, salaada, qaamuu, way istaagayaan, kusaala, ayagoo wahsanaya. Salaadda markay u istaagaanna hee, ayagoo wahsanaya istaagayaan. Yuraa'una annaasa, dadkay isu tusinayaan, walaa yadkuruuna Allaha, Ilaahay xusi maayaan, ilaa qaliilan, wax yar mooye. Marka calaamadihii maxaa ka mid ahaaday? Salaaddu inay kugu cuslaato. Wa qaala nabiyu, wuxuu yidhi nabiga sala Allahu alay wasalam: afqalu salaati cala almunaafiqiina salaatu alcishaai wa salaatu alfajr. Waa xadiis muttafaq oo Bukhaari Muslim isku waafaqeen wey. Salaad midda ugu culays badan munaafiqiinta waa salaada cishaha iyo salaada subax wey. Wa minhaa, waxaa ka mid ah calaamadaha nifaaqa, waxaa ka mid ah adiyat llahi wa rasuulihi waalmu'miniin, Ilaahay iyo rasuulkiisa iyo mu'miniinta dhibitaan la dhibayo. Yacni waxaysan Alla subxaana wa tacaala wuxuusan raalli ka ahayn qofku inuu samaynayo, rasuulkiisa uu dhibo qofku, mu'miniinta uu dhibo. Qaala Allahu tacala, alla wuxuu yidhi: wa minhum, waxaa ka mid ah munaafiqiinta, aladiina, kuwii waa ka mid ah, yu'duuna annabiya, nabiga dhibaya. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: ina aladiina, kuwii, yu'duuna Allaha, Ilaahay dhibaya, warasuula, rasuulkiisa, lacanahum Allahu, Ilaahay naxariistuu ka fogeeyey, fi dunya, adduunyada, wa fi laakhirati, fi dunya, adduunyada, walaakhirati, aakhira. Wa acadda lahum, alla wuxuu diyaariyey, cadaaban, cadaab, cadaabkaasoo muhiinan dulleeya. Waaladiina, kuwii, yu'duuna almu'miniina, mu'miniinta dhibayey, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarka, bikayri maktasabuu, waxaysan kasbanin, faqad ixtamaluu, waxay xambaareen kuwaasi, buhtaanan, been abuurad, iyo waisma dembi mubiinan oo cad wey. Suurat Laxzaab. Fa haadihi midanu daa'ifatun, waa qayb weeye, min calaamaati nifaaqi, min calaamaati almunaafiqiin, munaafiqiinta calaamadaheeda ka mid a. Dakarnaahaa, waxaan u sheegnay, waan sheegnay, litaxdiiri minha, in laga digtoonaado. Sheekhu wuxuu yidhi intaan soo marnay waa in ka mid ah calaamadaha munaafiqiinta. Waxaan u sheegnay litaxdiiri minha, in laga digtoonaado, iyo wa tathiiri nafsi, nafta in laga nadiifiyo, min suluukihaa, in waddadaa la maro. Sheekhu marka wuxuu kusoo gabagabeeyey duco: Allahuma, Allaha, yuwacidna min annifaaq, munaafiqnimadii Ilaahu naga badbaadi, warzuqnaa, nagu irsaaqa, taxqiiqa aliimaani, iimaanka xaqiijintiisa, cala alwajhi, qaabka, alladii kaasoo yurdiika, ku raalligelinaya, cana, annaga xagga annaga. Waqfir lanaa, Ilaahu noo dhaaf, waliwaalidiina, waalidiintaana, iyo walijamiici almuslimiin, muslimiinta dhammaantood, yaa raba alcaalamiin. Wsala allahu wasalama cala nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, wabillahi towfiiq. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an.